Annaga mas-uul waxaan ka nahay bulshada Soomaaliyeed ee beledkan joogto. Mar kastana waa ka fikirnaa adeegaas caafimaad. Maraaxil fara badan ayaan soo marna haddaan Soomaali nahay, annagoo dab iyo waxyaabo badan wax ku daaweysano. Cagaarshobaa qabay ha laga gubo, sidaa u qabaa ha laga gubo, xaggaasuu qabaa dalqu qabaa ha laga gooyo, quunuu qabaa ha laga gubo. Wax badanaan soo marnay. Waxaa noogu xigay in dalkii burbur nooga dhacay ee qof kastoo xanuunsanba, qofkii awoodaba in dibadda loo qaado, sida hadda uu guddoomiye Axmed Daaci oo ka sheekeynayay ee aysan jirin adeegaasi in halkaan lagu qabto ayay ku dhiiradeen keeneenna. Runtii anigu laftirkayga doctoorku waa iloobiya dadka u diraan ka mid ahay. Maalin maalmaha ka mid intaan u tago wuri isbitaalkaas bartag ayuu ugu yidhi. Markaan tegayna baaritaan ay ugu sameeyeen, intay u shaqeeyeenna waa ii sheegeen oo haddaaye markii markhaatiga nool la sheegaayo inuu Axmed Daaci noqon doono hoosaan ka sheegaayo. Marka haddana awciya damawiya ama xididada xiran oo runtii dhiigga waa adeegaan jirin, dadkaynan ay baahi u qabeen. Waxaan malaynaa xogayaa guduna markhaati ka ahay shalay mase xalay ayaa lay tusaayey nin Soomaaliyeed ee lugta ay ka bararan tahay ee rabo in dhakhtar loo diro. Markaasaan eray ninkaani wax ahaayo anaa aqaana xididada dhiigga xiran, meesheedina haddaa la furaha la gey doonaa. Saasaan xala ku lahaa dibadda intaan la geeyey. Marka hooyaday ayaan ogahay aniga ayaa sida hadda doctoorka uu ka sheegaa ku dhacday. Faraha ayay ka bilowday, ka madoobaatay. Markay wixii soo socdeen waa iska xuqi jirtay. Wixii markaan dhakhtarka geynay waxaa la yidhi xididaa xiran, xididadaasaa xiran. Lugtii marka waxay noqotay in la gooyo oo laga gooyo jilibka agtiisa laga gooyo ayay noqotay. Muddo kadib haddana lugti kalea xirantay. Markay xirantay isla waxaa la yidhi cudurkii ayaa in la gooyo noqonaysaa. Kuma kalsoonaanin, waa qaaday. Waxaan isna labada lugood hooyo mid un u badbaadi, mid waaba go'da haddee. Turkigaan geeyey, cabbaaraan ku soo haayey. Waxaa laygu yidhi isla sidii lai sheegaa lay sheegay. Haddiiba aan goysmo la hurayn, marka waxaan intaa qabowgaan ku gey lahaa dalkeeda walba nina looga gooyo haddayse goysmo hureto hadday tahay. Waa soo celshay, waa la gooyey lugti kalena. Waxa sababay waxay ahaday xididadaas dhiigga oo xirmay ayaa sababay. Maanta marka haddii aan helnay dhakhaatiir caafimaadkaasi wax ka garanayso iyo qalabkiiba haddaan helnay, waxaan aaminsannahay in badan ayay ka fududaanaysaa, baahideedana loo qabaa. Marka waxaan leenahay adeegyada bulshada ee xagga caafimaadka ah aad iyo aad ayuu ugu liitaa waddankayna ugu liitay guud ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa in cudurradan wadnaha xataa jira ma jirin. Anigu 2014-kii dibaddaan u aaday, Masaraa lagaaga soo daaweeyey sidaas si lamid ah. Laakiin maanta berigaasaan xagga tegay wixii ka dambeeyey waxaan aad iyo aad dadku u qalqaali jiray inay wadnaha ay soo bartaan oo qalbiga ay soo bartaan iyo masaalig bowliya waxa la yidhaahdo, cudurradan kaadimareennada oo ayagana halkaan ku yar ayaan lahay dadku baalkan la yidhahdo intiigo maaragtay xangaraha dhuunta iyo dhegaha iyo sanka iyo ayaa ayaguna ku yaraa jiray. Laakiin hadda intaba waa haysanaa saan aaminsanahay. Marka guul ayay noo tahay. Waxaan rabaa marka markuu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uuna dadka ha loo turo ayaa igu soo dhacday bulshadoo loo adeegay dadkaynu baahi u qabaan, bulshadoo loo gargaaray baahi badan u qabaan, caafimaadkoo la baahiyey baahi badan u qabaan, bacyaasha daawada hoo laga yareeyey baahi badan u qabaan dadkaynu. Marka haddii aan aniga aan awoodo inaan cisbitaal inta taga maanta aan $100 ama $200 uga soo tago, cudurkii ahaayo mid ka daran qofuu haayo intana aan awoodinaa jirto oo aanan kari karin, xanuunsan, dibadna aan awoodin, waxna aan iska bixi karin, qofkaasna uu laga yaabo inuu u dhinto cudurkaas u dhinto. Haddii marka cisbitaalladu ay ka wada fikiraan keliya inay un lacag laga wada sameeyo laga fikiro, ummadda bulshadaad hoostaynay ku baaba'aysaa. Mas-uuliyaddaasna waa wada qaadaynaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa dadka, aan ku dardaarmayaa in dadka loo turo. Waxaan kaloon haddaa isu sheegaynay dadaan caafimaad waxba ka aqoonin Ayaa dibadahaas Soomaalidu waa ajaanib jecesha. Marka la yidhaahdo nin caddaana meel hebel jooga, haddii la yidhaahdo caddaankaasay wada aadayaan. Aniga beri aan Madiina deganaa jirnaa jira, aniga saaxiibkay Berey, xildhibaan Berey, markii oo iidda la gaaro Madiine bacadlayaala ku yaallo. Inta ka soo tagnaa waxaan ka raadinaynaa Xamarweyne iyo halkaas iyo Siinay ayaa waxaan ka raadinaynaa macawisaan ka raadin. Waxaan ogaa habeen baawura inta qaata halkaas soo wareegay, waa soo laabtay, isla bacadlayaashii suuqa Madiine ku yilaan ka iibsaday isla macawis. Sidaas si lamid a marka dadku meesha u dhow kuma kalsoono, qofka ay yaqaanaana kuma kalsoono. Ajaanib umay ka daba wareegayaan. Ajaanibta la keenaya beledka haddaa wasiiradana u sheegayna mas-uuliyaddaas, guddiga arrimaha bulshadana waa joogaa, mas-uuliyaddaas dhakhaatiirta caafimaadkana way ka saaran tahay. Kuwa aan dhakhaatiir ahayn oo dhakhaatiir u ekayaal ah ayaa inta noola soo diro isbitaalkana wuxuu isleeyahay isbitaalkaaga dadkaa soo aadaano, nin caddaana layska keena, xaggaasaa la fadhiisanayaa, wuxuu kala ogyaana ma jiraan. Aan naftayna ku kalsoonaano, dadkayna aan ku kalsoonaano, annagana aan isku kalsoonaane, aan ka joogno ajaanibta aqoonta aan lahayn aan u yeerayno. Taasaan qabaa aniga. Marka calaa kulli xaal, in badanaan aragna annaga oo aan runta halkaan uga wada sheekayn karin oo aan hadaay aan ka sheekaynayey, nin isbitaal joogay oo dhakhtaraya wuxuu ugu yidhi waa ka soo tago ugu yidhi intaan Masar ku kulannay. Maxaa dhaco yidhi isbitaalka aan joogay nin ajnabi ah inta ninka uu keeno yidhi ninka isbitaalka iska lahaa. Markaan la sheekaystay wuxuu ninku dhakhtarba maa, waa nurses. Ayaan bannaankaan aado yidhi anoo maqanaa laysoo wuxuu yidhi hebel dhakhtar hebel, dhakhtarkaa maanta qallin geli rabo, adaana lagu sugayaa. Oo muxuu qalaa dhakhtarku? Islaam hebel uu qalayaa. Anigu dhakhtarba mayna, see waxu jiraan? Haddaan imida dhakhtar waxyaan ka joojiyo. Markaan ka joojiyey kii isbitaalka lahaa aabi la dagaal wuri isbitaalkayga maa adigu waxaad ku tahay isbaaru dhiganaysaa, maxaa kaa quseeyo? Anaa ninka keensaday hadduu wax qalaayo. Adeerayaal, waa ka soo gudubnay xilligii baangadaha lugaha lagu jari jiray, waa laga soo gudbay. Xilligii midaan dhakhtarayn dhakhtar wakiilseekeen dhigi jira waa ka soo gudubnay. Waxaan rabnaa dadkayna inaan ka ilaalino kuwa aan dhakhaatiirada ahayn. Marka calaa kulli xaal waa ku mahadsan yihiin dadka dadaalka badan samaynaayey, cisbitaaladan la furaayo, dadka maaragtay u adeegaayo. Waxaan leenahay Ilaah idinku guuleeyo hawsha aad ku jirtiin, Allah idinku guuleeyo aan leenahay. Adeegyada loo baahan yahan hadda magaaladu waa ku badan yihiin. Marka uun bulshadaasi aan ka wada fikirno inaan u wada khidmayno, culayskana aan la qaadno haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.